Nabi Maxamed oo la diido calayhi salaatu wasalaam, oo la garab maro, oo warkiisa la qaadan waayo, oo sunnadiisa iyo dariiqiisa la raaci waayo, oo diinkiisa la diidaa, waa jidka gaalada baa Ilaahay yidhi kaas. Qul atiicu Allaha waalrasuul fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin baa Ilahay yidhi. War Ilaahay maqla oo ateeca oo raaca oo rasuulkiisa raaca. Hadday taa diidaan baa Ilaahay yidhi oo ka jeestaan, fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Yacni waa calaamaadkii gaalnimada. Ilaahay ma jecla kuwa gaaloobay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Kuwa gaaloobay ma jecla. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa daacada nebigu calayhi salaatu wasalaam inay sababu lhidaayati, hanuunka iyo jidka saxa ah waxa lagu helay inay tiisatay. Wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Wattabicuuh, raaca nebiga baa la yidhi, lacallakum tahtaduun, waxaa xaqiiqa inaa hanuunaysaan haddaa isaga raacdaan. Wain tutiicuuhu waa sharti, haddaa aqbashaan, tahtaduu, waa wacdigii Rabbi, waa hanuunaysaa. Haddaa isaga aqbashaan waa hanuunaysaa, isaga raaca waa hanuunaysaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya.